Can acdaa'ihaa, wixii xibnaheeda markaa ka soconaya oo markay yacni biyihii gacanteeda ay ku weyse qaadatay kuwaa shubmaya, de kuwaas way kuwa la diidayo in la isticmaalo, mana ansaxayo dee kuwa weyseqaad kuma ansaxayo in la isticmaalo. Taas waa maslaga loo badan yahay. Maslaga labaad oo xadiiskan lagu fasiray waxaa weeye nahyigan inuu yahay nahyi mansuukha, waana maslaga sheekhu uu maray, dariiqa uu Tirmidi maray. Maxaa yeelay sheekhu baab kale wuxuu dhihi doonaa baabu rukhsati fii dalika ayuu sheekhu dhihi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi, baabkan waxaa ku sugan xadiisun marwiyun can Cabdillaahi bni Sarjisa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wakariha bacdu alfuqahaa, fuqahada qaarkood waxay kahdeen alwuduu'a, weysaqaadka, bifadli dahuuri ilmar'a, haweenayda biyihii ku dahaaro qaadatay biyihii ka soo haray in lagu weyse qaato fuqahada qaarkood waa kahdeen. Wa huwa qowlkaasina waa qowlu Axmeda wa qowlu Isxaaqa, waa Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Rahaweyhi qowlkoodii. Wakarihaa labada sheekh iyagu waxay kahdeen fadla dahuurihaa, haweenayda biyihii ay ku dahaaro qaadatay biyihii ka soo haray labada sheekh way kahdeen. Walam yarayaa labada sheekh laakiin uma aysan arkin bifadli su'rihaa, islaanta hambadeedii, hambadaas wixii ka soo haray, ba'san, wax baasa uma arkin. Hambada waxaa lagala jeedaa ay maa sharibathu, wixii ay cabtay, galaaskii ay ka cabtay wixii ka soo haray, kaas waxay yidhaaheen labada sheekh wax dhiba dahaaradan annagu diidannahay on leenaha waa karaahiye, galaaskii haweenaydu ay ku cabtay wixii ka soo haray inuu markaas qofku uu cabbo, waxay yidhaaheen wax dhiba oo ku sugan ma lahan. Maxaa yeeley waxaa soo arooray Bukhaari iyo kayrkiisba nabigeenna sala allahu alayh wasalam min xadiisi Caaisha, fayadacu faahu, nabiga afkiisa wuxuu saari jiray fii mawdici fiya, meesha galaaska aan afka ka saaray uu nabiguna uu ka cabbi jiray, fayashrabu. Marka shurbigaasi waxay yidhahdeen culimmadu wax dhiba ma lahan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Maxamed bn Bashaar waa Bundaar athiqatu وmaxmuud bnu Khaylaan Almarwazi athiqatu, qaala xadaثana Abu Dawuud Sulayman bn Dawuud Adayaalisi athiqa, can Shucbata bn Alxajaaj amiir almu'miniin fi alxadiis alkuufi athiqa, can Caasimin wa Caasim bni Sulaymaan Alaxwal Albasriyu athiqa, qaala Caasim wuxuu yidhi: samictu Abaa Xaajib asaabiq fi lisnaad yuxadisu can Alxakam bni Camrin. Riwaayadana caddaynaysa can rajulinti, riwaayadii can rajulin min bani Khifaarin, magaciisa waa kan, yuxadisu can Alxakam bni Camrin Alghifaari ana nabiya, nabigeenu sala allahu aleyh wasalam, nahaa, rasuulkeennu wuxuu reebay an yatawada'a arajulu, ninku inuu ku weyse qaato bifadli dahuuri almar'a, haweenayda biyihii ay ku dahaaro qaadatay biyihii ka soo haray. Aw qaala, washaku min ashucba, aw qaala ama wuxuu yidhi Shucbo bisu'rihaa, haweenayda hambadeedii inuu ku dahaaro qaato ninku waxay soo hambaysay soo reebtay uu nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Shakigaasna Shucbuu ka yimid. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun Xasan, xadiiskani waa xadiis Xasan, wa akharu alculamaa'i saxaxuuh, culimmada intooda badanba waa saxiix yeeleenba xadiiska. Oo qaala alxaafidu fi lfatxi: xadiisu Alxakam bni Camrin akhrajahu asxaabu sunan waxasanahu Tirmidi wasaxaxahu Ibnu Xibaan, wa aqraba, waxaa wax qariib la sameeyey Annawawiyu, faqaala wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: ittafaqa alxufaadu calaa tadciifih. Isagu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi culimmadu waxay isku waafaqeen uu yidhi inuu daciif yahay, laakiin layskuma waafaqinoo akharu alculamaa saxaxuuh. Tirmidi asaaba darajat alxasan siiye xadiiska mooye, darajadiisu waaba saxiixba, leanna waxaa weye dad hiqaa wey dadka wariyey xadiiska. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Abu Xaajib asaabiq fi lisnaad ismuhu, magaciisa waa Sawaadatu bnu Caasimin. Wa qaala Maxamed bnu Bashaar fii xadiisihi, Maxamed bnu Bashaar xadiiskiisii wuxuu ku yidhi isagu: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu nahiyey an yatawada'a rajulu, ninku inuu ku weyse qaato bifadli dahuuri almar'a, haweenayda biyihii ay ku dahaaro qaadatay biyihii ka soo haray. Walam yashuka fiihi, xadiiska dhexdiisa Maxamed bnu Bashaar isagu kuma shakin, Maxamed bnu Bashaar ma shakin, laakiin riwaayo kaloo shaki aan soo marnoo riwaayadii Ibnu Khaylaan ayaan soo marnay. Maxamuud ibnu Khaylaanaa shakiyey. Riwaayatu Maxamuud ibnu Khaylaan maxay ahayd? Ow qaala bisu'rihaa, iyadoo shakigana Shucbo uu ka imanayay. Laakiin riwaayadaas ayaa watay Maxamuud ibnu Khaylaana sanadkeedu uu ka yimid, Maxamuud ibnu Khaylaan bidariiqi Shucba, ow qaala bisu'rihaa. Wa qaala Maxamed bnu Bashaar fii xadiisi wuxuu ku yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an yatawada'a arajulu bifadli dahuuri almar'a walam yashuka fiihi. Xadiiska Maxamed bnu Bashaar kuma shakin. Yaa ku shakiyey? Bal Maxmuud bnu Khaylaan qad shaka fii riwaayati Shucba.
Ninka shakiyo Maxamuud ibnu Khaylaan fi riwaayati Shucba. Wa ama Ibnu Bashaar falam yashuka, Ibnu Bashaar ma shakin, leannahu laba isdul saarnayd, soo ma ahayn? Xadaanaa Maxamed ibnu Bashaar wa Maxmuud ibnu Khaylaan, laba sheekhuu lahaa. Marka sheekhayga Maxamed ibnu Bashaar ma shakin. Yaa shakiyey? Maxamed ibnu Khaylaan oo dariiqu Shucba soo maray, halkaasu meel shakigu ka socdo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ruksati fii dalika. Hada midkani baabu bayaani ruksati, ruksada caddaynteeda ayuu u baab yahay, fii dalika ay fi lwuduu min dahuuri almar'ati, haweenayda biyihi ay ku dahaaro qaatay in lagu weyse qaadan karo in la ruqseeyey caddaynteedii ayuu u baab yahay. Walacalla Tirmidiya yaraa naskha alxadiisi asaabiq. Waxaad mooddaa sheekhu sida uu abwaabta u wado inuu ra'yeynayo xadiiskii hore oo nahyigu inuu mansuukh yahay oo la nasakhay, laakiin uu ka daba keenayo oo la ruqsaynayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jambaqlani ahiqaة alxuja, qala xadaثna Abulaxwas wasalaam ibnu Sulaym alkuufi alxaafid الhiqa, can Simaak bni Xarbin alkuufi asaduuq, wariwaayatu can Cikrama muldariba. Riwaayadiisa Cikrama markaa uu wax ka warinayana ildiraab ayaa galay. Can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ikhtasala bacdu aswaaji الnabiy, nabigeenna sala allahu alay wasalam xaasaskiisa qayb ka mida, fii jafnatin ay ku qubaysatay, xeero biyo ku jiraan ay ku qubaysatay. Fa araada rasuulu llahi, wuxuu doonay sala allahu alay wasalam, an yatawada'a, inuu ka weyse qaato, minhu min dalika almaa'i, biyihii ay soo reebtay oo xeerada ay ku soo reebtay haweenaydii uu rabay nabigeennu sala allahu alay wasalam inuu ka weyse qaato. Faqaalat, gabadhii ku qubaysatay xeeradaa waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, innii kuntu junuban, junubaan ahaa, biyahanna anaa ku qubaystay aad ku weyse qaadanayso. Faqaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam: ina almaa'a laa yujnibu, biyuhu ma junubaan iyagu, shakhsigaa janaabo qaba mooye biyaha miyaa janaabo qaba? Biyaha miyaa janaabo qaba? Xadiiskan marka sheekhu wuxuu leeyahay wuxuu nasakhay xadiiska hore nahyiga oo islaantu waxay ku dahaaro qaadatay yaan lagu dahaaro qaadanin, kanaa nasakhay. Waana labada xadiis siduu ku xalliyey sheekhu, labada xadiis siduu ku xalliyuu ku daaweeyey waa sidaas. Culummada agarkoodu laakiin iyagu waxay ku daaweynayaan xadiiska nahyiga waxaa lagala jeedaa maa saala can acdaa'iha, waxa xubnaheeda ka shubmaayaa la diidan yahay, laakiin wixii weelka ku haray lama diidanay leeyihin. Saasay ku daaweeyeen labada xadiis. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: hada xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala, waana sida sheekhu yidhi xadiiska xadiis saxiixa wa huwa muqtada alxadiis. Xadiiska macnaha laga fahmayo waa qowlu Sufyaan athawri oo inaan la diidanayn ah haweenayda biyihii ay soo reebtay in lagu weyse qaadan karo, waa qowlkii Sufyaan athawri, wa qowlu Maalikin wa qowlu Shaaficiy, waa qowlkii Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici iyo Sufyaan athawri iyaguba ay qabaan. Walidaalika madhab aljumhuur waa sidaas. Madhab aljumhuur annahu yajuusu tadahuru kullin bifadli dahuuri alaakhar, mid walba midka kale wixii soo reebay waa ku dahaaro qaadan karaa. Xadiiskii Imaam Muslim fii saxiixihina waa ku soo marnay xadiiskii Caaisha: kuntu akhtasilu ana wa rasuulullah, aniga rasuulkii sala allahu alay wasalam waa qubaysan jirnay, min inaa'in beynii wa baynahu, weel dhexdeenna yaalla, fayubaadirunii, mar asagaa biyaha iiga hormarayay nabigu sala allahu aleyh wasalam, xataa aquula, ilaa aan ka idhaaho: daclii, daclii. Qaala Alkhaaabi, wuxuu yidhi: axaadiisu nahyi in habatat, axaadiista nahyiga haddayba sugnaato, fahiya mansuukha. Dariiqii Tirmidiyu raacay. Axaadiista nahyiga hadday sugnaato waa la nasakhay yuu yidhi. Aw innahyu maxmuulun calaa maa saala min acdaa'iha, ama nahyiga waxaa lagu xambaari yuu yidhi Khadaabi gabadha xubnaheeda waxa ka shubmaya, saasaa lagu xambaaray labada, ama waa la nasakhay ama xibnaheeda waxa ka shubmaya ayaa lagu xambaari. Allah subxaanahu wa tacaala.